Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaartana sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media. Bender Media waa channel loogu talagalo dulmanayaasha dulmar Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bender markaas waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaa xaqa usoo dhicinaya, bal Bandar ayaa u istaagtay codkooda inay ku hadasho, korna ugu qaado, insha Allahu tacaala. Mar un waan arki doonaa dulmanayaasha dulman Alla subxaana wa tacaala oo dulmiga ka qaaday oo naalanaya raaxaysanaya, insha Allahu tacala. Allah ayaan ugu baryaynaa nin kastoo dulman inuu dulmiga Alla subxana wa tacala ku dulqaado. Intaa kadib, maanta waxaan rabnaa inaan idiin soo qaadno barnaamij maalmahan dhacaya ee magaalada Muqdisho oo ka dhacayay, dhibaatooyinka ka socday iyo shirarkii la qabanayay ayaan rabnaa xoogaa yar inaan maanta dul istaagno, maadaama isbuucii mar aan idiin soo fariisano. Waxaan ugu talagalnaa barnaamijyada aan mararka qaarkood inaan idiin soo gudbino dhacdooyinka ugu dambeeyey iyo waxyaalihii foosha xumaa dhacay iyo waxyaalihii wanaagga la sameeyey. Ayaan rabnaa ummaddeena Soomaaliyeed inaan update ugu sameyno, aan ugu sheekeyno waxa qaladka keenay iyo intee sidee looga bixi karaa, insha Allahu tacaala. Allahu tacala aan kusii gudagalna barnaamijkeena hadduu Allah wadala idmo. Walaalahayga Soomaaliyeed, waad la socotaan maalmihii lasoo dhaafayay shirar badan ayaa dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka iyo qolada, maxaa la dhihi jiray, maamul goboleedyada shirar badan ayay qabanayeen, shirarkaasoo loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed in lagu jiheeyo jidkii wanaagsanaa, taasoo ay tahay in doorashooyin loo sameeyo. Bal nasiib daro way suurtageli weyday. Dhowr jeer ayaa waxaa laisku dayay in shirar badan ee la sameeyo. Waxaa laisku balamiyey xerada Xalane ayaa laisku balamiyey in shirar gooni gooni lagu qabsado. Bal waxaa ka biyo diiday maamul goboleedyada qaarkood ayaa ka biyo diiday in shirarkaas si toos u dhacaan. Marar badanna way ku gacan seereen in shirarka la qabto. Dowladda federaalka waxay marka soo jeedisaa in dowladda in shirar la qabto, shirkaas ee diyaar lagu diyaarinayo sida doorashooyinka lagu qaban lahaa. Nasiib daro maanta waxaynu haysanaa ummadeena Soomaaliyeed waxay leedahay cid u xanuunsata ayay leedahay, waxay leedahay cid danaheeda gaarka raadisa ayay leedahay, waxay leedahay dad yani u dadaalo oo yani jidka wanaagsan u toosiya ayay leedahay. Mar kastaba waxaan aragnaa cid kastaba waxay ku mashquulsan yihiin howlahooda gaarka ah ayay ku mashquulsan yihiin. Waxay la-yihiin inay arkaan dadka masaakiinta dhibaateysan, inay arkaan ayay la-yihiin. Waxaanu ku tilmaamnaa ummadeena Soomaaliyeed, haddana dadka anay mas-uuliyadda noo hayo aqoon-yahano ayaanu ku tilmaanaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay baarlamaanka ay ku jiraan, qaarna ay banaanka ka joogaan baarlamaanka, laakiin waxaad moodaa in laga dhex guuxayo, aysan u daneynin ummadana Soomaaliyeed ay u daneyneyn. Waxaa la joogaa ugu yaraan bil wamaazaada ayaa kasoo wareegatay maalintii la iclaamiyey in doorasho la sameeyo. Doorashadan in la sameeyo loogu talagalay asalkeeda hore ayaa lagu soo ciyaaray. Soomaalina waxay tidhahdaa alifkii halaaba albakradiis ayay u baasbaxaysaa. Baashan waxay marka horeysa kasoo halaawday go-aan la gaaray markii madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu go-aan ku gaarayay, uu dhahayay, maxaa la dhihi jiray, waxaan rabaa inaan sameyn haddii Allah wadala idmo doorashooyinkan markii aan ka guuleysto waxaan gaarsiin doonaa doorashada soo socota one man one vote inaan gaarsiiya ayaan isku taraygaraynaya, ama hal qof iyo hal cod inaan gaarsiiya ayaan ku dadaala ayuu yiri. Nasiib daro bacda fitra waxaa la sameeyey guddi ayaa la sameeyey loogu talagalay inay bahashaas ay ka shaqeeyaan. Guddigii loogu talagalay hawshii waqti badan ayay ku qaadatay, walow maamul goboleedyada qaarkood ay ka biyi diideen oo bahasha ay dib gurasho ay ku sameynayeen. Marba waxbaa la sameynaya, marba guddiyaa la sameynaya, marba meel ayaa la aadaya. Calal cumuum, isku soo wada duub, bahashii waqtigii loogu talagalay ayaa la gaaray, way socon weyday in barnaamijka la sameeyo, one man one vote la sameeyo, way suurtagali weyday. Waxaa lagu soo gabagabeeyey 17-kii September ugu dambeysay ayaa waxaa go-aan lagu sanadka lasoo dhaafayay ayaa waxaa go-aan lagu gaaray in la sameeyo doorasho dadban. Xaqiiqatan doorasho dadban waa tan haddana baabi'isay oo waqtigeena gadaal noo dhigtay. Waa doorasho dadban, waa si aan yani ummadda hala gumaado, ummadda xaqooda yaan loo raadinin, ummadda yaan horumar ay gaarin, yani horumar yaan la gaarsiinin, ummadda yani gadaal ha loo dhigo ayaa loogu talagalay. Haddii la sameeyo xaqii ay lahaayeen ummadda Soomaaliya ee dhibaateysan dib loogu soo celin lahay, one man one vote la sameyn lahay, waxaa laga yaabaa dad badan ayaa waxay rajeynayeen ama waxay ay haminayeen inay waayaan macquula. Sidaa daraaddeed ayagoo danahooda gaarka ee fiirsanaya ayaa waxay jeclaysteen in laga baxo bahasha la dhahayo one man one vote, in laga baxo, loo soo guuriyo bahashii 20-ka sano nagu habsatay ee ahayd one man 4.5 kii ahaa ama doorasho dadban bahasha loo soo guuriyo. Xaqiiqatan doorasho dadban waxaa ku hoos jiro waxaa loo dadbiyaa ku jirta meesha, waxaa ku hoos jiro dad badan ayaa waxay kusoo galeen baarlamaanka, kusoo galeen dulmi, kusoo galeen yani ummad yani soo qayaaneen ama lacag u sheegteen ama hanti u sheegteen ama xoog u sheegteen ayaa baarlamaanka fadhiya. Haddii maanta la sameeyo one man one vote, waxaa macquul ah in ninkii xooga kusoo galay inuusan kalsooni heli karin oo hadhow banaanka soo istaaga. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa keenaysa marka in dib loo celiyo bahasha khiyaanadii ku Jirtay ee ahayd doorasho dadban dib ha loo dhigo. Calal cumuum, sidii loo soo waday, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maamulkiisaba waxay go-aan ku gaareen inay tanasulaad ay sameeyaan, ee raalli ka naqdaan in baashan dib loo celiyo, haddana yani baashii doorasho dadban dib ha loo dhigo. Qolo ayaa hor istaagtay, waxay samaysteen mucaarad ayay naqdeen, musharaxiin ayaa maamul musharaxiin ayay samaysteen, guddiyay samaysteen oo ugu talagalay inay baashan hor istaagaan. Bal eeg, markuu horeysan ayagaa diiday in la sameeyo one man one vote in la sameeyo, ayagaa diiday. Haddana isla sidii ayay waxay ku istaajiyeen haddana in doorashadii la sameeyo ayay waxay ka hortaagan yihiin oo marba meel u hortaagan yihiin, ee maamul ay samaysteen oo guddi magac intay samaysteen ee la magac baxeen maamulka musharaxiinta, guddiga musharaxiinta ayay la baxeen, guddi meel isku kuuseen. Xaqiiqatan ummad badan ayaa musharaxiin ahaayeen. Waxaa jira dad Alla subxaana wa tacaala masa yani caqligooda saliimka ah ka shaqaysiiyey oo guddi samaystay oo maxaa la dhihi jiray axzaab samaystay, kharashaad badan ka gala axzaabtii, yani hanti badan ka gashay, waqti badan geliyey, ayaa lagu gacan seeray, iyagoo isku diyaarinaya inay isku soo diyaariyaan kartidooda inay muujiyaan, haddii la doortana ee doorashada kaga soo qayb galaan, haddii la dooranaya inay meesha taagnaan oo diyaar u ahay, ayaa ilaa hadda oo ayaga ka mid ah musharaxiinta ka mid ah ayaa meel istaagan. Qolo yar oo kooban ayaa waxay usoo istaageen inay meeshan waxna laga qabanin, doorasho dadbanna la gaarsiinin, doorasho one man one vote la gaarsiin ayay usoo taagan yihiin. Qoladaas ayagoo taa ay taagantay ayaa haddana waxaa kasoo baxday maamul goboleedyadii qaarkood ayaa iyagana waxay istaageen doorasho lama qabanayo. Waxay og yihiin haddii maanta doorasho la qabto oo madaxweynahan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kusoo baxo, waxay og yihiin inay wax badan kasoo gaaraya iyaga. Sidaa daraaddeed ayaa waxay u sameynayaan wax kasta ummadii Soomaaliyeed horumar ay ku gaari lahayd ayay istaakula u dhigeen, istaagan yihiin, ay leeyihiin waa ma soconayso. Intay soo socotaba, soo gurguurtaba, waxaa lasku afgartay in qoladii shirarka lagu casuumi jiray diidi jiray inay maanta ogolaadaan inay magaalada Muqdisho ay imaadaan. Magaaladii Muqdisho ha imaadaan. Maxay ku imaadeen? Waxay ku imaadeen ayagoo dhahaya: annaga amnigeena kuma kalsooni inay dowladda Soomaaliya ay amnigeena ay sugto, waxaan u baahana inayna caawiyaan ama amnigeena ay sugaan xisb Qaramada Midoobey, inay amnigeena sugaan. Maamulkaas ayaa waxay yidhahdeen: maamulkaas ayaan waxaan u baahanahay in annaga amnigeena asaga la wareego. Haddana waxii ay dhahaanba meeshii ayay imaadeen magaalada Muqdisho, waxay la yimaadeen culays, ayada Muqdisho culays saaran oo culayskii ka tabadaya ayay culayska la imaadeen. Waxay la soo degeen ku kastaba asoo kalsooni isku qabin oo Allah subxaana caza wajal kalsoonidiisa ka furtay, dowladdii uu ka dhashtayna uu ka furtay, gaaladii yani oo hunguriga u imaaday inay shaqaystaan, gaaladii ay kalsoonidii uu siiyey, haddana kalsoonidii kuma qaba, ciidan ayuu soo dul saaray. Muqdisho ayadoo dhibaato haysatay, shacbigii jididka laga xirxirayay oo meelay aadaan aysan haysanin, ayay haddana waxay kusoo labalaabeen inay ciidan ay keenaan. Ciidankan Axmed Madoobe ciidan uu keensaday, ninkan Saciid Danin ciidan uu keensanay, laba ciidan kala duwanaa la keenay. Waxaa kusoo saddexeeya qoladan mucaaradka ayagana isku sheegaya musharaxiinta, guddiga musharaxiinta ayagana ciidan kale ayay samaysteen. Dowladdii ciidan ayaa haysta, shacbiga marka o ayaa la geliyey, afarta gees ayaa ciidan laga soo istaajiyey. Axmed Madoobe ciidan oo keensaday, Saciid Danina ciidan oo keensaday, dowladdii Soomaaliyeedna ciidan ay wadataa, qoladan kalena ciidan ay wataan. Ciidankii marka waxaa loogu talagalay in ummadda lagu baabiya loogu talagalay, loguma talagalay inay wax ku qabsadaan. War haddii adiga aad diyaar u tahay inaad adduunyada aad inaad horumar aad gaarsi, inaad ummadda u shaqaysid, yani cabsidaas maxaa kuu geliyey? Maxaa ciidamadan aad u dawadataa? Waxaad kusoo tiray: aniga kalsooni waxaan ku qabaa Qaramada Midoobey, aan kalsooni ku qabaa Qaramada Midoobey. Maxaad kalsoonidaad ugu haysan weyday? Haddana kalsooni kama qabto. Ciidan waxaad soo wadateen, halkii ciidanba, halkii askariba afar qori dhabarka u saaran, baasuuku wataa, laba qori oo saariya, asagana raran. War qofka shaksiga hal qof waaye, qorigaas intaas qaran ma samayn karo. Intaas argagax ummadda laga argagixinayo iyo mashaakilo lagu sameynayo magaalada Muqdisho, shacbigoo la barakicinayo keliya ayaa loogu talagalay. Calal cumuum, wixii way soo wada soctay ilaa hadda waxaa la la'yahay shirkii la qaban lahaa oo lagu gaari lahaa go-aankii, qaabkii loo gaari lahaa doorashada lagu gaari lahaa, ilaa hadda waa la la'yahay. Waxaa lagu tumanayaa qolo oo ayagan u diyaar ahaayeen inay doorashada ka qayb galaan, ayagoo axsaab u diyaarsaday. Ayagana qolo waaye, waxay diyaar u yihiin inay doorashada ka qayb galaan. Waa qolo rabaan inay madaxtinimada isku sharxaan. Fowda ma wadaan, way degan, dad degan waaye. Qoladan qolana fooday wadaan, qolana fooda ma wadaan. Marka dhibaatada taagan, dhibaatadaas isku soo wadadaba, waxay kusoo biyo horanaysaa ummadda Soomaaliyeed in la canaqabatayaa loogu talagalay. Maalmihii lasoo dhaafaya guryo ayaa qarax lagu sameeyey, dhibaatooyina la gaarsiiyey, dad badan, waalidiin badana ku dhinteen. Intaas cidba cidna uma danaynayso. Waxaa markaas nin kasta wuxuu fiirsanaa danihiisa gaarka ayuu fiirsanaa. Maalin kasta waxaa laga sheekeeyaa doorashaan qabanaynaa, shiraan fariisanaynaa. Shirka markii la gaarana, ummadda markay dhegta ay soo taagaan, maxaa maanta soo bixi doona markay is yidhahdaan, ayaa waxaa soo baxaysa shirkii waa lagu gacan seeray iyo waa laisku Fahmi waaye iyo yaa shirkii hogaaminaya iyo waxyaalo aan wax macquul ahayn ayaa laisku afgaran waayena. Kadibna shirkii saasuu kusoo fashilmaa. Haddana berita shir kale la qabana laleeyahay. Ugu yaraan 4 maalmood isdaba jooga ayaa waxaa laleeyahay maalima shir ayaa la qabanaya. Shirka marka la qabtana shirkii waa laisku affahmi waaye, waa lagu kala soo dareeray. Ummadda rajabeel ayaa la geliyey. Shacbigii Soomaaliyeed ee intaan sano oo 20 sano ayaa waxay ku jiraan yani kala guur aan dhibaato aan dhammaanayna, marba meel loo cararsiinayo. Haddana ummaddii aan islahayn ayaga maanta alele aqoon-yahano waaye, ayaga ayaa ummaddan badbaadin doona, ayaga ugu sii darayo. Waxay la'yihiin qaab ay wax ku jiheeyaan ayay la'yihiin. Mar kastaba rikoor ayaa ku dhex jiro qofkii shaksiga ahaa, rikoor kale ayaa ku dhex jiro, waxbaa ka guuxaya. Asaga maahana waxa ka hadlaya, laakiin qof kalaa ka hadlaya. Waxa ugu dambeysay maalmihi lasoo dhaafaya baarlamaankii aan ugu talagalnay inuu ummadda Soomaaliyeed codkooda uu ku hadlo oo ummadda muslimiinta masaakiinta ahaa ee shacbiga Soomaaliyeed codkooda ay wadeen, ayay haddana waxay bahasha ee la soo gashay bahashii banaanka taagneed, rikoorkii korkooda ku jira ayay haddana waxay ku dhex shideen baarlamaankia lagu dhex shiday. Waxa aan aad iyo aad foolxumo aan laga soo koobi, aan la soo koobi karin ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Baarlamaanka ayaa waxaa ka dhacday qolaa waxay isku diyaariyeen mar kastaba hadday wax bartaan ama waxaysan rabin haddii maanta la keeno dhex yeeraya. Marka waxay soo yidhahdeen waxaan anaga raali ka ahayn haddii baarlamaanka la keeno waa inaad fooda ku samaysaan. Marka baarlamaanow, adiga markaad mas-uuliyadda aad soo qaadayso, waxaad usoo dhaaratay ummadaada Soomaaliyeed aad usoo dhaaratay, waxaad usoo dhaaratay inaad ummadda aad samata bixisid, waxaad usoo dhaaratay inaad ummaddan horumar aad gaarsiisid. Laakiin umaadan soo dhaaran inaad maanta ummadda Soomaaliyeed aad lugoosid, umaadan soo dhaarin in maanta korkaaga laga dhex yeero. Haddii maanta aad baarlamaan aad tahay oo Ilaahay ku karaameeyey oo meel laguu dhiibay, waxay ku qurux badan tahay inaad mas-uuliyadda sidii laguu dhiibay aad u gudatid. Waxaad arkaysaa laba qofood oo barlamantariya ah ayaa qofna wuxuu hadlaa si cadaalad u hadlaa, wuxuu runta ka hadlaa aan halka midka kalena uu hadlayo si aan sida caruurta kale u hadlayo oo wuxuu aan macquul ahayn uu sameynayo. Waad arkayseen baarlamaanka hadda waxa lagu sameynayo in maanta in lasoo istaagay asagoo guddoonkii meesha fadhiyo oo xildhibaanadii meesha ay fadhiyaan, afar qofood iyo shan qofood inta meesha soo istaageen ayaa waxay yidhahdeen gab i gash malaha, ma la furi karo. Taana waxay daliil u tahay waddanka weli wuxuu ku jiraa gumaysi ayuu ku jiraa weli ilaa hadda, yani lagama bixin bahashii qabiilka ahaa iyo awood sheegay sidii ilaa hadda lagama bixin. Ummaddii way dhibtoodeen, maalin kastan dhibaato ayaa haysato. Qoladii baarlamaankan waxay noqdeen qolo laba qob ayay kala baxeen, qaarna nabadda ayay rabtaa, qaarna nabadday kasoo horjeedaa. Weligeed lama arkin barlamentarianka. Waxaa uu xaq baarlamaanka waxaa loogu talagalay in lagu doodaa loogu talagalay, laakiin waxay ku qurux badan tahay markaad fadhid fadhiga ka dood ama markii lagu wacdo doodaada meeshaad kusoo gudbi, kadibna ha lagu maamulo. Maamul ayuu leeyahay baarlamaanka oo guddoonkii ayaa jooga, guddoonka ayaa codka ku siinaya. Haddii codka kaa dhamaadan, waxaad ku khasban tahay in lagu yirahdo codkii waa kaa dhamaaday, mikrofoonka wareeji. Waa inaad wareegsaa si dimuqraadiyad inaad ku wareegsaa loo baahan yahay. Laakiin haddii aad tidhahdaan anagoo kooxa ah 15 ruux, haddaba 15 ruux oo inta baarlamaankaas oo af todobadaba intaas 100 ruux inta meesha fadhiyaan, 15 ruux in maanta ay istaajiyaan ay yidhahdaan baarlamaanka ma shaqaynayo, taa waxay micnaheedu tahay waddanka weli gumaysiyo ku jiraa. Waa la soo gudbay. Waxay sameeyeen qof baa lagu yani microphone lagu turay, cunug yar xataa aanan awoodin mas-uuliyad gurigiisa aanan qaadi, xataa nafsadiisa aanan mas-uuliyad u qaadi karin ayaa baarlamaanka lagu soo daray. Markaasu wuxuu sameynayaa hadba wixii lasoo gelay, rikoorka lasoo gelay ayuu sameynaya. Waad ujeeda wiilka ugu dambeeyey wuxuu sameynaya wiil dhan, nin dhan yani baarlamaanka, guddiga baarlamaanka ka tirsan ayuu microfoonka inta qaaday ayuu madax ugu dhiftay. Xaggee laga arkay maanta baarlamaan nin parliamentarian ah oo hadalkaaga gudso dhib ma lahan? Yani wax laisku dagaal meeshan maba yaalaba. Annaga nadaam u malaynay Soomaaliya, waxaana dad walaalaa nahay, isku diin ayaanu nahay, isku dhaqan ayaanu nahay, hal meel ayaanu kasoo wada jeednaa. Waxaan u dagaalamano keliya ma ahan inaan isdidilna, waxaa loo dagaalamayo in waddankeenan dib usoo kicino. 30 sano ayay ummaddii dib u dhaceen. 30-kaas sano ummadii dib u dhaceen ayaa waxaa loogu talagay in dib loo soo celiyo oo dib loo soo yegleelo oo ummadii yani nabad yani nabadii iyo wanaaggii dib loogu soo celiyo. Laakiin maanta qoladii baarlamaanka ahaa ayaa maanta waxay sameynayaan waxaan ummadda aan u qurux badnayn in maanta ay soo istaagaan. Gabdhihii aadka u sharafka badnaa oo xishmadda lahaayeen ayaa maanta waxay sameynayaan baarlamaanka sida fawdo ay ku sameynayaan, ay firimbi inta qaataan ay qeelinayaan, ay yeerinayaan. Yacni war aawe xashmadii, aawe karaamadii aad lahayd gabaray, aawe karaamadii aad lahayd, wanaaggii aad lahayd? Hooyaad ahayd. Waa qofta keliya maanta haddii dagaal dhaco culeyska uu taabanaya waa adiga. Waa qofka keliya markii maanta oo qax uu bilowdo oo culeyska taabanaya waa hooyada. Waay hooyay, maxaa adiga maanta kugu kalifay maanta inaad xisbi aad la jirto ama meel aad u janjeerto? Maxaa kugu kalifay? Waa inaad u shaqaysaa wanaag ummadaada u shaqaysaa, waa inaad wanaagga ka shaqaysaa, maadaama dhib hore aad usoo aragtay oo yani ciriiri badan hooyooyinka ay usoo arkeen. Waxaa la rabaa maanta inay hooyooyinka dhexda usha ka qabtaan, ay yidhahdaan bahashana maanta saan kuma qurux badnee, alay leh inteenan aan Isku duubano, aan u shaqayno wanaagga, aan ka shaqayno, aan xumaantaan istaajino. Bal waxaad arkaysaa inta gabadhan, gabar xildhibaanad ah oo Ilaahay karaameeyey oo sharaf Ilaahay siiyey, inta meesha soo istaagto ayay waxay u qeylinaysaa si aan caadi ahayn. War miyaadan ogeyn codkaa idin cooro yahay? Miyaadan ogeyn? Miyaadan ogeyn in maanta aad tahay gabar in asture inaad tahay? Miyaadan ogeyn? Miyaadan ogeyn in hooyo aad tahay, inaad caruurtaadii aad badbaadisid? Ummadda Soomaaliyeed waa adiga, waa adaa soo saaray, warshadii wax soo saari aad tahay. Haddii adigii wax xumaynaya, yaa marka wax wanaajinaya? Marka aad iyo aad wuxuu nahay maalmahan wax magaalada Muqdisho ka dhacayay. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in culayska laga qaado. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa, maadaama aan nahay channel ummadda Soomaaliyeed u ololeeya, aad iyo aad ayaan u dhibsanay mar kasta inaanu maqalno waxyaalo dhegaheena ka guuxaya ama dhibsanaya, inaan mar kasta aynu maqalno. Aad ayaan ugu xunahay. Ummadda aad ayay u dhibtaadeen. Ma arkaysid cid ka hadlayso dhibaatooyinka dadkan haysato. Abaarihii ayaa ku batay, qaxiyaa batay, dhibaatooyinkiyaa batay. Hadda waad maqlayseen, dowladdan dariska lanahay Kenya waxay yidhahdeen waan soo xireen kaawankii aan qaxootiyaashii deganayn, waan kasoo xiranaynaa, halaas idinkaa laidinkugu xumaynaa. Maxaa yeelay waxaad la-dihiin inaad degtaan ama walaaltinimo aad ka shaqaysaan ama rabitaan walaaltinimo aad ka shaqaysaan ayaad la-dihiin. Ummadiin ayaad ka jeesateen. Markaasa waxaa lagugu cabsi gelinaa, mar kastaba waxaa lagu leeyahay qaxootigan kaasoo xiranaa, qaxootigan kaasoo xiranaa. Intaasna waxaa isku keenay adaa isku keenay. Qaxooti ummadeen way ka kaaftoon kartaa. Ummadda waxaanu nahay qani ah, dhulkooda barwaaqo Alla subxaana watacaala uu siiyey, nimcooyin Alla subxaana watacaala na siiyey. Inaan qaxooti naqana waa iskala weynahay. Haddana ayaga anaga ayaan diidanahay inaan ciriiriga ka baxno. Marka insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad u rajaynaya ummadda Soomaaliyeed Alla subxaana watacaala inuu culeys ka qaali doono. Walaalahayga xildhibaanada ah, waxaan rajaynaya inay caqligooda uu shaqeeyo. Maxaa yeelay kursigan maanta adiga haddii aad fariisad, berito ku kala soo fariisanayo, walaalkaaga ayaa soo fariisanaya. Haddii adigana aad nasiiba u yeelatidna, Ilaaha kuu barakeeyo, meeshaada fadhi. Haddii aad nasiiba u yeelan weydana, mid kale ayaa soo fariisanaya adiga kula mida, adigana magaaladaada ka shaqaysanaysaa. Bal ma ahan inaad maanta aad tiraahdo haddii aan kursiga aan oo aan daacad aan ka hadlo, kursigaa laga qaadana, kursiga haddii meesha laga qaadan lahayna fawdan sameynaa bahasha si u socoto. Insha Allahu tacaala waa laga qurux badan yahay. Caqliga ha shaqeeyo. Ummadda waxay u baahan yihiin in loo shaqeeyo u baahan yihiin. Ummadda waxay in la hogaamiyo u baahan yihiin. Hadda waxaa bilowday dukaamadii, xataa waxaa maanta tuugadii ayaa kusoo badatay oo maalin Ilaahay keeno, yacni isbaarooyinkii oo min zamaan ayaa hadda dib usoo laabtay, moobiladii dadka laga dhacooya. Intaasoo dhan waxaa usooba ummadii, shacbigii, dadkii hogaamin lahay ayaga ayaa isku mashquulsan. Maadaama ayaga isku mashquulsan yihiin, tuugadiin ayagana waxay samaysanaan fursad ayay helayaan. Waxaa imaanaysa marka in ummadii culayskii culayska loogu sii diro, hooyo ama aabo soo shaqeeyey oo banaanka kasoo shaqeeyey in isbaara loo dhigto, wixii gurigiis usoo waday in banaanka loogu dhigto, dibna isagoo eberkiisa guriga usoo laabto oo ciyaalna guriga u taagan yihiin. Intaas mas-uuliyaddaasna waxaa qaadaya dadkii walaalyahan ahaa ee xeelka noo haya ama rabooda rabay inay ummaddan hogaamiyaan, dadka rabay oo hadda foodo nagu hayo oo bahasha la deegi la-dahay ayaa aakhira lala xisaabtamaya. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in caqliga uu shaqeeyo oo dib loo soo celiyo walaaltinimadii iyo isjeceelkii iyo marxabadii dib loo soo celiyo. Adduunyadan waa laga tegaa, ninba maalintaas ayaa laga qaadaya. Maanta haddii adduunyada isku dhejisa, waxaa kugu filan in lagu qaataa kugu filan. Insha Allahu tacaala inta aan barnaamijkan kusoo gabagabaynan, hadduu Allah awooda idmo, waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin u ololeeya ummadda Soomaaliya ee dhibaateysan. Barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa iyo waxaan idin leenahay maalintaa idin qurux badnaato, habeenka idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.